Xabiibati, inantayda wanaagsan ee wax dhashay, hooyada ahay, walaashayda wanaagsan ee ilmaheena inuu si fiican u koro, waxyaabaha ka qayb qaadanaya maskaxiyan iyo physically iyo mentally waxa weeyaan tallaalka. Tallaalku wuxuu yareeyaa inay faafaan cudurrada halista ah, waa ka hortag.
Ilmuhu hadduu tallaalka dhammaystiri waayo, wuxuu aada ugu nuglaanayaa jidhkiisu xanuunadii uu tallaalku ka hortegayey.
Waxaa macquula ilmaha yari inuu jirkiisa qeyb ka midi naafowdo. Markay naafowdo weligii dib uma heliyo.
Laakiin carruurteenna iminka waxaad moodaa tallaal yar oo la siin lahaa oo lagala lexe jeclooday oo faham darra ay jirto inay u curyaamaan, sida arrimahan iminka dabaysha oo kale dhibaatadii naga haysato.
Tallaalku waa diiwaanka caafimaadka ee ilmaha. Tallaalku dhammaanteen muhiim buu inagu yahay, waalidkana waajib buu ku yahay in ilmahooga siiyaan.
Ka shaqeeya sidii aan u heli lahayn carruur caafimaad qabta, si la inuu helo hadhow tolo bulsho caafimaad qabta.
Waa maxay tallaalku? Muxuuse muhiim u yahay?
Muhiimadda guud ee laga leeyahay waa inuu ka hortag sameeyo, waa inuu ka hortago xanuunada faafa. Waa sees aad u sameynayso ilmahaaga yar iyo derbi adag oo aad u dhigayso si aan xanuunadu u soo gaadhin. Markuu bulshada dhex galo, qofkii xanuunka qabaa uu ag fadhiisto, uu la dhigto iskuulka, meel uu la tago, uu ag fadhiisto si aanu uga qaadin, deer adag u sameeyo weeyaan. Horta muhiimadda laga leeyahay tallaalku waa badbaadiye nololeed weeyaan, oo noloshiibuu badbaadinayaa.
Tallaalku waa hab caafimaad oo lagu xoojiyo difaaca jidhka si looga ilaaliyo carruurta cudurro halisa oo faafa. Tallaalku waxa uu jidhka barayaa sida uu ula dagaalamo jeermiska cudurrada ka hor intaanu cudurku ku dhicin qofka.
Siduu tallaalku u shaqeeyaa waxa weeyaan, marka lagugu mudo xanuunkii oo la dilay baa lagugu mudaya, waa xanuunkii oo la dilay, deetana jidhkaagu askar buu samaysanaya. Sidaas si leeg askartaasi way tarbisan yihiin, way carbisan yihiin jidhkeena. Markaas sidaasaa loo carbinaya si xanuunku markuu soo galo, amba joonis cad ha ahaado, amba qaaxa ha ahaado, amba kix ha ahaato, amba oof wareen ha ahaatee, markuu soo galo si loo og yahay oo loo garanayo sida loola dagaalamo. Marka cudurradu ka hortagaana waa caynka.
Tallaalku waa tallaabo caafimaad oo lagaga hortago cudurrada faafa ee khatarta ku ah nolosha carruurta. Waxa uu jidhka ilmaha ka caawiyaa inuu iska difaaco cudurro halisa, kaasi oo ka hortaga naafannimo, xanuun, ugu dambayntii sababi kara dhimashada carruurta.
Ilmuhu hadduu tallaalka dhammaystiri waayo, wuxuu aada ugu nuglaanayaa jidhkiisu xanuunadii uu tallaalku ka hortegayey, sida jadeecada, kiixda, dabaysha. Xanuunadaasoo haddii ilmihii ay ku dhacaan dhibaatooyin aada u halis badan ku keeni kara, sida for example haddii tusaale ahaan oo kale ilmihii ay ku dhacdo dabayshu, wuxuu keenaya inuu ilmuhu lugaha hoose oo kale uu ka curyaamo oo uu kici kari waayo, uu socon kari waayo. Kixda oo kale waxay keeni kartaa in ilmuhu naqaskii ku dhago markaa u dhinto. Jadeecada oo kale waxay keeni kartaa ilmuhu inuu indhabeelo ama inuu oof daran oo aada u halis badan ku dhacdo oo uu naqas ku dhago muddo cusbitaalka yaallo. Haddii uu ka bogsado markaa uu ka kacana, inuu muddo fara badan ilmihii ilaa muddo 3 bilood 4 bilood soo socda inuu ilmuhu ay kaga tagto waxa la idhaha diifta jadeecada, oo ilmihii abiteedkiisii shuban soo noqnoqda, waxyaabaha difaaciisuna aada u dhaco, markaa uu nafaqa darriya waxyaabahaas oo kale ku dambeeyo. Sidoo kale ilmuhu hadduu tallaalka dhammaystirmi waayo, wuxuu halis ku noqonayaa dadkii kale u dhowaa, sababtoo ah ilmihii xanuunadii tallaalka laga hortegayey si yaroo fudud bay ugu dhici karaan, markaa isaguna dadkii kale ayuu usii gudbinaya.
Walaalayaal, hooyooyinka iyo aabayaasha waxaan u sheegaynaa tallaalku muhiimadda uu u leeyahay ilmahaaga. Ilmuhu waa hadiyadaha ugu waaweyn iyo hantida ugu weyn ee qofka muslimkii uu haysto. Marka ilmaha waa lagu weydiinaya Ilaahay hortiisa. Ilaalada caafimaadkana Islaamku meel sare ayuu gaarsiiyey. Marka waxaa lagaa rabaa, waalid, ilmahaaga inaad tallaalka siiso. Tallaalku diin ahaan waa la ogol yahay. Dadka qaar baa waxay moodayaan inuu tallaalku yahay wax xun, laakiin maaha.
Dad dee waa dad ku dhashaa runtii lixaad la'aanta, dadna waa dad kusoo biira. Dadkaa kusoo biira dee waa dad xagga indhaha iyo dhegaha iyo gacmaha iyo lugahaba kaga soo biiri kara. Laakiin carruurteenna iminka waxaad moodaa tallaal yar oo la siin lahaa oo lagala lexe jeclooday oo faham darra ay jirto inay u curyaamaan, sida arrimahan iminka dabaysha oo kale dhibaatadii naga haysato. Marka waxaan lahaa dadka dhakhaatiir hala tashadaan, waa inaanay dee cilmi dhagoodka waa inaanay dhegeysan oo arrimaha inay ka qayb qaataan baa muhiima.
Tallaalku waa diiwaanka caafimaadka ee ilmaha.
Waa muhiim inay hooyadu xarumaha caafimaadka booqato si ay ula socoto ilmaha tallaalka ka dhiman iyo xanuunada soo wajihi kara. Tallaalku dhammaanteen muhiim buu inagu yahay, waalidkana waajib buu ku yahay in ilmahooga siiyaan.
Tallaalku waa mid ka mid ah hababka ugu wax ku oolka badan ee lagu badbaadiyo nolosha carruurta laguna yareeyo kharashaadka caafimaad.
Qarashkii kaga baxayay qofka marka la daweynayo dawada waalidkiina aad bay u fara badanaysaa. Dhibaatadaasi oo keliya kuma soo noqonaysa waalidkii, bulshadii bay kusoo noqonaysaa oo xanuunadii baa faafaya, wadankii oo dhan bay kusoo noqonaysaa. Markaa waalid adigoo kaga talaali karaya ama wax yaroo dhibca yaroo afka lagu shubi karaya amba irbad yar siin karaya, nolosha ilmaha yar inay khatar u geliso waa mid runtii aad aada iyo aada iskaga qoomameynayso.
Tallaalku wuxuu yareeyaa faafidda xanuunka, wuxuu yareeyaa, Ilaahay baa hayee, dhimashada iyo in, maxaa la yidhahdaa, dhimashada imanaysa ay saameeyaan xanuunada faafaya. Waxaa kaloo uu ka taraa caafimaadka iyo koritaanka carruurta. Somaliland bulshadeeda guud ahaan meel kastay joogaan waxaan kula dardaarmayaa inay tixgeliyaan tallaalka, ogolaadaan inay qaataan ubadkoodu, ka shaqeeya sidii aan u heli lahayn carruur caafimaad qabta, si aynu u helno hadhow talo bulsho caafimaad qabta. Waxaynu ognahay ilmaha yare maanta ama qofka maanta carruurta ee tallaalka la siiya inuu noqon doono qof weyn oo waxtar leh.
Haddaba guule intee leeg ayaa uu gaadhay barnaamijka tallaalku?
Somaliland guul weyn bay ka gaadhay tallaalka. Waxaa farxad ah waqti xaadirkan in tallaalka lagu kaydiyo Somaliland, tallaagadihii lagu kaydinayay waaweynaa ee qaboojiyaasha waaweynaa ee Somaliland yaallaan. Waxaa farxad kale ah in intii ay jirtay xukuumadda Wadajir Waxqabad muddo xileedka muddadaas sanadka ah lagu guuleystay in tallaalkii inoogu soo wareegi jiray Nairobi ama waddanka Kenya caasimadiisa Nairobi in Somaliland aynu ka bixino, oo guud ahaan kaydkii muddo aynaan u baahnayn meel kale aynu ku kaydsano, si toosana u yimaado. In xanuunadii hoos u dhacaan faafiyey waxaa ka mid ah aqbalaadda ay waalidku aqbaleen inay carruurtooda tallaalada siiyaan. Tallaalkuna runtii waa qayb ka mid ah ka hortagga xanuunada faafa. Adduunka markaad eegto, waddamada Afrikaanka aynu ka mid nahay, Somaliland ka mid tahay, oo waddamada ugu madax xanuunada faafa, waxaana loo nisbeeyaa in tallaalka aanay si fiican u qaadanin, laakiin waqtigan dambe tallaalka si weyn ayaa loo qaataa.
Tallaalku waa mid ka mid ah barnaamijyada caafimaad ee ugu kharashka yar uguna waxtarka badan caalamka. Waxa uu badbaadiyey malaayiin carruura, waxaana uu ka hortegay naafo iyo xanuunno badan oo carruurta asiiba.
Siduu u badbaadinayaana waxa weeyaan cudurradan inta badan la tallaalaa dawo ma laha, oo hadday dawo leeyihiin toosunbaa dawada qofka loo siin lahaa markuu xanuunkii ku dhaco, laakiin nasiib daro dawo ma laha. Marka maadaama ay naftii ilmaha yar galaafanayaan oo ay naftii ilmaha yar dilayaan oo qofkii ay dilayaan, waxaa muhiim ah in tallaalka loo joogteeyo. Mar keliya maaha, sida loo qoondeeyey ee wasaaradda caafimaadka u qoondeysay ee ku qoran kaarhka la siiyo ilmaha yar markuu dhasho ilaa uu gaarayo sanad iyo badh ilaa 5ta sane guriga loogu imanayo, mar walbana loo imanayo, waxaa muhiima inuu joogteeyo si ilmaha yar noloshiisa dambe uu noqdo qof dhalinyara oo qof weyn oo caafimaad qaba. Waayo way adagtay inaad hesho qof weyn oo caafimaad qaba intaanad helin qof yar oo caafimaad qaba.
Dadaalada wasaaradda horumarinta caafimaadka si xalal waara loo helo si wax looga qabto caqabadaha jira, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo bahda wadaagayaasheedu waxay qaadayaan tallaabooyin muhiima, waxaana ka mid ah dardargelinta tallaalka joogtada ah Big Catch-up si loo gaadho ilmo kasta oo Somaliland ku nool kaasi oo u baahan tallaalka. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay qabanaysaa barnaamijyo isxigxiga oo lagu dardargelinayo tallaalka joogtada ah ee dalka oo dhan.
Waxaa xarumaha laga heli karaa dhammaan adeegyada tallaalada kala duwan ee adduunka oo dhan ee ay isticmaalaan. Waxaa ugu dambeeyey oo waqtigii dhowaa aanu daahfurnay labadii tallaal ee ugu dambeeyey ee ahaa tallaalka rota iyo tallaalka pneumoniada ama oofta iyo shubanka. Alxamdulilah, way guuleysteen dhammaantood tallaaladaasi. Waxaa farxad ah in bulshooyinka Somaliland iminka ay soo fahmayaan tallaalkii, ay la soo qabsanayaan. Gaar ahaan waxaa ammaan mudan hooyooyinka iyo waalidiinta u dhega nugul.
Ciribtirka cudurka dabaysha. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay kordhinaysaa dadaalka lagu ciribtirayo cudurka dabaysha. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay soo kordhinaysaa tallaalo cusub oo lagaga hortegayo xanuunno aan hore tallaalkoodu u oolin.
Iyadoo u kaashanaysa hay-adaha UNICEF iyo WHO. Waxaana tallaaladaasi cusub ee la fuliyey ka mid ah tallaalka oof-wareenka PCV iyo tallaalka shubanka ee loo yaqaano rotavirus. Wacyigelinta joogtada iyo ku-xidhnaanta bulshada. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay xoojinaysaa wacyigelinta iyo hubinta in waalidiintu ay si buuxda u fahmaan jadwalka tallaalka carruurta iyo xanuunka ay tallaaladu ka hortegayaan. Faa'iidooyinka tallaalka joogtada ah: 1, badbaadinta nolosha carruurta. Waxa uu ka hortegayaa cudurrada khatarta ah sida jadeecada, dabaysha, difteeriyada iyo oof-wareenka. Ka hortagga faafitaanka cudurrada. Tallaalku waxa uu dhisaa difaaca bulsho, sidoo kale waxa uu yaraynayaa gudbinta cudurrada. Badbaadinta kharashka. Tallaalku waxa uu ka ilaaliyaa qoysaska iyo dowladdaba kharashka daaweynta qaaliga ah iyo cisbitaallada la dhigi lahaa bukaanka, maadaama uu ka hortegayo xanuunno badan oo kharash badan uu ku bixi lahaa. Taageeridda waxbarashada iyo wax soo saarka. Carruurta caafimaadka qabtaa waxay si joogtaa u tegi karaan iskuullada. Qoysaska caafimaadka qabaana waxa ay ka qayb qaadan karaan kobaca dhaqaalaha. Xoojinta nidaamka caafimaadka. Tallaaladu waxay soo kordhiyaan kalsoonida adeegyada caafimaadka. Xoojinta nidaamka caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waxay kordhinaysaa kalsoonida adeegyada caafimaadka, waxaana ay sahlaysaa barnaamijyada kale ee hooyada iyo caafimaadka iyo carruurta khuseeya ee ay bixiso. Ujeeddooyinka qaranka Somaliland uu ka leeyahay tallaalka joogtada ah waxaa ka mid ah in la gaadho ugu yaraan 90% heerka tallaalka ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, in la gaadho carruurta aan hal mar la tallaalin ee loo yaqaano afka qalaad zero dose iyo kuwa aan dhammaystirinin tallaalka, gaar ahaana kuwa ku nool tuulooyinka fogfog, miyiga iyo bulshada reer guuraaga ah. In la isku daro tallaalka joogtada ah iyo adeegyada hooyada iyo dhallaanka iyo caafimaadka carruurta si loo wanaajiyo sinaanta iyo helitaanka adeegyada. In la xoojiyo qaboojiyaha tallaalka ama waxa loo yaqaano cold chain, sahayda iyo wacyigelinta bulshada si loo hubiyo helitaanka tallaalka.